Oo calaamadii lagu garanayay amba calankii iyagu heshiiska ay ku ahaayeenna samaystay inay Muqdisho ka dhaadhacayaan, dowladda Soomaaliyana soo dhaweynayso, halkaana lagu aqoonsanayo. Waa war wanaagsan weeyaan. Intii anigu aan sheegayaan baan doonayay taa unbay ahayd, in la helo maamul midaysan, inay gacmaha isqabsadaan, oy maamul samaystaan, oy tala meel isla dhigaan, oy meel istaagaan, oy go'aankooga iyo taladooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkoogaba iyaga loo daba fadhiisto. Intaasaan anigu rabay, aadna waan ugu faraxsanay inaan intaa maqlo. Nimankii calamada sitay, kuwii Xamar baan tagaynaa laha tegay iyo kuwii ku soo socday, waxaan leeyahay calamadani calama dadka ka dhexeeya maahayn. Idinka ayaa samaystay, reer walba iskiibuu u samaystay, reer walba gurigaa ku hayso, u ciyaar, u hees, waxaa doonta u qaad, laakiin waxaas haddeed ma shaqaynayaan. Maamul baa la dhisayaa dadka ka dhexeeya oy ku midaysan yihiin oo Muqdisho tagaya. Dowladda Soomaaliya intaa unbay aqoonsan tahay. Horena dowladda Soomaaliya intaa unbay sheegtay inay labada reer maamul soo samaystaan. Waddanka Hindiya la yidhaahdo, dadka Hinduugii ilaahooga iyagaa samaysta. Markay samaystaana way qurxistaan, nin walba aqalka miisku dul dhigtaa da wuu ciyaaraa. Marka calamadani kuwa waxba kama duwanayn, maanta kadib waxba ma goynayaan. Taasa aniga ii muuqatay markaad calamada Muqdisho la tegayseen inay calamadani waxba idiin goynayn, kuwa kale la imaynayn waxba u goynayn, ee waxay goynin karto un only idinka oo midooba. Arrinkana maanta ii muuqdaa inaad midowdeen. Maanta hadday markaa wax noqonaysaan ood qayrkiin wax la qaybsanaysaan, oon ihaanadii iyo dulmigii iyo cadaadiskii iyo maamul xumadii Muuse Handaraab idinku hayay aad ka baxaysaan, Muuse Cawar aad ka hoos baxaysaan. Guushii waddadii fiicneed baad maanta ku socotaan. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana idinku abalyanaya. Waxaa kaloo raba inaan tala ku darsado qoladaa Muqdisho tagaysa ee labadaa maamul ka tirsan Xamar qabanaysa. Waxaan jeclaan lahaa in lagu casumo wasiir Cabdiqani iyo wasiirkii kale ee iscasilay isaguna, Buuxsana miyuu ahaa magaciisa, labadaaba in lagu casumo baa jeclaa, oy qayb ka noqdaan dadka hogaaminaya maamulka. Labadaa ninba in lagu casumo oy dowladda Soomaaliyeed ku casunto, oy halkaa ka noqdaan dadka hormoodka amba labeenta maamuladaasi hogaaminaya inay ka mid noqdaan waan jeclaan lahaa hadday suuro galayso. Waxaa kaloon rabay arrin aan la yaabaya, nin yidhi safiirka Somaliland baan ahay oo Jabuuti u jooga oo safaaradda Itoobiya tagay oo heshiis baan la galay safaaradda Itoobiya. Waa arrin iga yaabiyey. Soomaaliya xidhiidh lama le Itoobiya, safaaraddeedii way ka soo ceshatay, safaaraddii way uga soo ceshatay. Male waxa la yidhaahdo diplomatic channel male. Somalilandna dad la aqoonsan yahay maahayna, waa qabiil iyagu ismagacaabay wey. Safiirkana sheegayaana waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda oo iyaga xafiis u samaystay. Markaa dalkan uu joogo inuu ixtiraamo weeye waa kow. Wuxuu tagay safaaraddii Itoobiya, wuu isku soo sawiray, heshiis baan la gallay, waxaana taageeraynaa go'aankii dowladda Somaliland gaadhay ee dalka laga kareeyey, heshiiskii aan la gashay ayaa taageerayaa buu leeyahay. Marka arrinkaasi meelka dhac bay ku tahay dalka uu joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti qunsuliyad bay ku lahayd Hargeysa, way soo ceshatay oo Jabuuti ay ku soo ceshisay. Isagu the reason uu joogo halkan, xataa hadduu safiir sheeganayo, sabab oo la sabab uu joogo halkan ma jirto. Waxa uu sameeyey waa fidmad, waa consequence adag weeyaan. Jabuuti warkeedu waa cad yahay. Jabuuti waxay aqoonsan tahay midnimada, qarannimada Soomaaliyeed, biyaheeda, dhulkeeda, ciidaheeda, xuduudaheeda ayay aqoonsan tahay, in lama taabtaanay tahay oy Soomaalinimaduna muqadas tahay ayay aqoonsan tahay. Sabab alla sabab safaaradda Itoobiya u tagto heshiis baan la gallay annaga noo muuqato. Sharcigii markaa Jabuuti aad ku joogtay, waxaad magacaa doonaysa ku joogo, waad jebisay. Marka waxa weeye waajibka dowladda Jabuuti, annagu u sheegi mayno, laakiin waxay noola muuqataa inaad tahay persona non grata, warqadaas inaad leedahay oo lagaa saaro dalka. Waayo waxaana dowladdu ogolayn oo diplomatic channelkii ka maqan oo ka maqan shuruudihii diblomaadka ayaad hareer martay, waad bartadaysay, waad garab socotay. Waayo ma tiid safiir adigu, waxaana samaysana waa qalad. Waddankana sharci buu leeyahay. Waddankii qarannimadii Jabuuti iyo sharaftii Jabuuti iyo karaamadii Jabuuti baad ku xadgudubtay, waa edeb darro.
Marka edeb darradaasi punishment bay leedahay, waxay leedahay consequence. Jabuuti aan markaa ka sugaynaa consequencega aad qaadanayso, waayo adigu fidnad baad wadoo Jabuuti iyo Soomaaliya inaad isku dirtaa doonayso, wax kale ma waxaad kaloo qaban kartaa ma jirto, waa fadhi ku dir. Laakiin taada in lagu raaco ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo rabay kelmad inaan ku idhaahdo nin la idhaahdo Faysal. Faysal horaan u sheego, waa nin waalan, waana krishbey. Krishbeygu dira walbuu dallacaa, waad ogtihiin Soomaaliya markuu krishbey waqti dheer noqdo qofku dira walbuu dallacaa. Faysal waa krishbey ku saaqiday krishbeynimadii. Krishbeyduna dadka way caydaayo, akhlaaqdaa ka xun, waad ogtihiin. Waxay ku hadlaan street language wax la idhaahdo, akhlaaqdaa ka xumaata oo krishbeygu dadka waa aflagaadheeyey. Wuxuu yidhi maanta dhul baan kiraynay, Etoobiyaan ka kiraynay, aqoonsi baan helaynaa, waa la naga xun yaho, Soomaali baa naga xun iyo wadamo badan baa annaga naga xun, waa la naga xun yahay. Faysalow, afar dumar ah habrood oo habaryar ku ah oo heega ah ayaa intay kuu yeedhaan waxay ku dhahdaan maanta waa doorkaagii, adiga ayaa lagu dooranaya. Ciro waa Soomaaliya, Muuse Biixina uu tagaya, habar yar maanta adaa lagu dooranaya, waa inaad qaranka difaacda. Markaasuu soo fadhiisanaya ku odhanaya in shir jaraa'id baan qabtay, markaas wax alla wuxuu doono ku hadlaya. Marka waanagii kuu sheegno, waa edeb darro inaad tidhaahdo dhul aanad lahayn baan iibinay oo aqoonsi baan siinay, waa edeb darra Faysalow. Arrinka aad ku hadlaysa maanta adig iyo Muuse Cawar nabur bay idinku noqonaysaa aydaan ka bogsan, nabur bay idinku noqonaysaa. Cid kasta oo taageertay arrinkaas Muuse Cawar uu ku dhaqaaqay nabur bay noqonaysaa, weligiinba laydin xoqo ayay noqonaysaa. Nabur aydaan ka bogsan oo aydaan ka caafimaadin bay noqonaysaa. Laakiin ma garanaysina, waalibaa kuu geynaysa, waa lagula xisaabtami adiga iyo Muuse Cawar iyo inta kale ee taageeraysaba, waa laydinkula xisaabtamaya. Nabur aydaan ka bogsanayn buu iyay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya qarannimadii soo noqoto. Biyihiina xoog baa lagu ilaalinayaa, dhulkiina xoog baa lagu ilaalinayaa, ciidamaha soo degaya biyihii Soomaaliya gees ilaa gees ilaalinaya, hawada iyo cirkana iyagaaba ka adag. Marka waxay noqonaysaa in Soomaalinimada lagu qasbo oo lagugu sanduleeyo adigoo naburadaa leh, kuwaana waa la xoqi doonaa.